Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda ammaan ee magaalada iyo arrimo kale fara badan. Waryahayaga Raaxa Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dhinacyada amniga, nadaafadda, kala warqaadashada amniga ee gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen hay-adaha ammaanka ee gobolka. Waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Moongaab. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa uga warbixiyey waxyaabihii kulanka lagu soo hadal qaaday afhayeenka gobolka Banaadir.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay oo laysla gorfeeyey oo meel laysla dhigay waxaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho xaaladdeeda amniya oo ay tahay 100%, qadiyadda nadaafadda oo ah waajibaadka koowaad ee gobolka Banaadir uu leeyahay oo aad aragtaan inay meel fiican marayso.
Dhinaca kale, afhayeenka gobolka ayaa sheegay in kulanka laga soo saaray arrimo ay ka mid ahaayeen in ganaax la dul dhigi doono shirkadaha waaweyn iyo hoteelada magaalada ku yaala ee agagaarahooda qashinka lasoo dhigo, taasoo qeybna ka ah bilic soo celinta nadaafadda gobolka Banaadir.
Laakiin hadda maadaama ay soo noqnoqotay qadiyadda ah in qof inta xaafad ka yimaado ou laamiga jawaan qashina soo dhigo oo ay noqotay dhibaato soo noqnoqotay, dhibaatadaas in lagu xalliyo awood, lagu xalliyo ganaax, lagu xalliyo amar lagu xalliyo, oo waxa weeye aysan marnaba dhicin in loo dulqaato in laamigiina hooyo Soomaaliyeed ay nadiifinaysay, ciid ka qaadayso, nin kale ama gabar kale ama hooyo kale inta xaafad ka soo qaaday laamiga keenayso, inay tasaasi aysan dhicin oo tillaabo laga qaado oo maanta laga bilaabanayo ganaax tahay oo.
Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV.